Mashkuuran ma'juuran.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, sala allahuma wslama cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbih wman ihtadaa bihadyihi ila ywm addiin. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle, walaalayaal, inaga dhigay ummad muslimiina, inaga dhigay ummaddii rasuulka calayh salaatu wasalaam, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay inay tahay ummadda u khayr badan ee loo soo saaro arladan. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Sababta ay ku noqotayna Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay saddex arrimood inay yihiin. Arrinta koowaad, inay yihiin dad wanaagga isfara, xumahana iska reeba, Ilaahayna rumaynaya subxaana wa tacaala. Dadka muslimiinta ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu fahamsiiyey diinta islaamka waa dad Ilaahay uu ku arsaaqay nicmo weyn. Qofka Ilaahay uu diintiisa garansiiyo kuna arsaaqo raacitaanka waddadiisa, Ilahay nicmo weyn buu ku arsaaqay. Nabigeenu sala allahu aleyh wasalam, xadiidka Mucaawiya uu warinaya radia allahu canhu, rasuulku wuxuu yihi: "Man yurid illaahu bihi khayra yufaqihu fi ddiin", wa fii riwaaya yusib minh. Qofkii Ilaahay uu khayr la doono, Ilaahay diinta ayuu waafajiyaa oo u fahamsiiyaa Allah subxaana wa tacaala. Ka Ilaahay diintiisiina garansiiyey, isugu keenay goobtan barakaysan ee khayrka badan leh ee kamida ah guri ka mida guryaha Ilaahay subxaana wa tacaala, inagoo isxasuusinayna hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulka sala allahu alay ali wasaxbi wasalam, waa nicmo weyn weeyaan. Ilahaas ayaa mahadle, walaalayaal. Nicmadana qofku markuu ku mahadnaqo, Ilaahay waa uu u siyaadiyaa. Oo waxay dhahaan culammadu, shukriga iyo mahadnaqa nicmada lagu mahadnaqaa, nicmada joogtana dabar ayay u tahay, nicmada soo socotana sabab soo jiida ayay u tahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ugu mahadnaqaynaa nicmada ayna siiyey. Ilahay nicamka uu ina siiyey waxaa ka mid ah subxaana wa tacaala nicmat alamn. Ilaahay inagu arsaaqay amniga iyo deganaanshaha iyo xasiloonida, iyadoo laga yaabo ummado badan oo muslimiina oo khayr badani ku sugan yahay inaanay haysan nicmada intaa leeg. Masaajidna isugumaynaan nimaadneen, diinna isumaynaan sheegi karneen, cibaado Ilaahayna maynaan oogi karneen wax badan oo ka mid ah haddaan amniga Ilahay subxana wa tala inagu arsaaqay. Marka amnigu waa nicmo weyn oo qaaliya, qofka muuminka inuu dareensanaadana laga doonayo. Intaa dabadeed, walaalayaal, waxaa maalmo koobani ka hadheen wakti iyo mawsim aad u khayr badan, Ilaahayna subxaana wa tacaala fursad uu uga dhigay addoomihiisa muuminiinta ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala garanaya. Mawsimkaa khayrka badan leh waa shahru raxamaat walgufraan waalcitqi min anniiraan, bisha naxariista iyo dembi dhaafyada iyo naarta ka xorowgooda, ka xorowgeeda. Ilahi subxana wa tacala naartiisa uu ka xoreeyo dad badan oo ka mid ah addoomihiisa muslimiinta muuminiinta ah. Waxayna soo qaabishay bishii Ramadaan, waa bishii soomka iyo qur'aanka, oo macnaheedu aanu ahayn qur'aanka in bishan un la akhriyo. Marka la leeyahay waa shahru lqur'aan, macnaheedu ma ahan qur'aanka bishaasunbaa la akhriya, bil kale lama akhriyayo. Kalaamka Ilaahay waa xus. Ilahay wax lagu xusana waxa uga fadli badan hadalkiisa. Alaa bidikri illaahi tatma'inu lquluub. Ilaahay xuskiisa ayay ku xasishaa quluubtu. Macnaheedu waxa weeyaan waa bil jaanis badan qofku uu helayo inuu kitaabka Ilaahay la noolaado, oo intuu akhriyi jiray in ka badan inuu akhriyi karaayo, oo intuu waxa weeyaan fadhiyi jiray masjidka iyo buyuudda Ilaahay in ka badan uu ku nagaan karaayo. Wax badan oo mubaax u ahaa bilihii kale oo laga yaabo inay shuqli ku hayeen iyo mashquulna, bishaasi waa biluu ka raysanayo cunooyinka ay ka mid yihiin. Taasaa waxay keenaysaa in markaa qur'aankii jaanis badan qofkii dee uu helo. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, bishani waxa ay ka mid tahay khasaa'isha iyo khasladaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey hadihi alumma almarxuuma almubaaraka, ummata Muxamed calayhi salaatu wasalaam, ummadda rasuulka. Ilaahay subxaana wa tacaala khasaa'ilka uu gaarka u siiyey ayaa ay bishani ka mid tahay.
Imaamu Axmed wuxuu wariyey fii musnadih min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canh ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaal: ucطiyat ummatii khamsu khisaal fii Ramadaan lam tucdahuna ummat min alumami qablaha: khuluufu fami saa'im adyabu cinda Allahi min riixi lmisk, watastakfir lahum almalaa'ika xataa yuftiruu, wayuzayin allahu kula yowmi jannatah wayaquul: yuushiku cibaadiya asaalixuun an yulquu canhum almu'an waladaa wayasiruu ilayk, watusafat fiihi maradat shayaaiin falaa yakhlusuuna ila ma kanuu yakhlusuuna ilayhi fi gayrih, wayukfar lahum fi aakhiri leyla. Qiila: ya rasuula Allah, ahiya leylat lqadr? Qaala: la, walaakina alcaamil inama yuwafaa ajruhu ida qadaa camalah. Nabigu calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaa Ramadaan la siiyey ummadayda shan shay oo ummadihii ka horeeyey aan la siin. Shantaas shay waxaa ka mid ah qofka sooman luunka afkiisa ku wareega ama riixda iyo yacnaa waxa weeye qaaca ka soo baxa afkiisa inuu ka udgooniyay alla agtiisa geedka miskiga la yidhahdo ama cadarka miskiga la yidhahdo urtiisa. Malaa'igtu dembi dhaaf bay Ilaahay u weydiiyaan subxaana wa tacaala ilaa intay ka afurayaan ummadaydu. Ilaahayna maalin walba wuxuu qurxiyaa jannadiisa, waxaanu idhahdaa: waxa dhow addoommahaygii saalixiinta ahaa in dhibaatadii iyo culayskii laga tuuro dushooda iyo dhibtii oo xaggaaga ay u soo kacaan. Shayaadiintana waa la silsiladeeyaa, shayaadiintu ma gaadhaan waxay hore u gaadhi jireen, ma gaadhaan. Ramadaanta keyrkeed waxay gaadhi jireen bisha Ramadaan ma gaadhaan. Waana loo dembi dhaafaa muuminiinta habeenka u dambaysa. Waxaa lagu yihi: Rasuulka Allo, ma leylatulqadriga habeenkaasi miya? Nebigu wuxuu ihi: maya, laakiin qofka shaqaysta ee caamilka ee Ilaahay subxaana wa tacala u camal falaa ajrigiisa waa loo dhammaystiraa markuu camalkiisa dhammaysto. Sidoo kale bishanina soo food saartay fadaaisheeda waxaa ka mid ah in nabigu sala allahu alay wasalam uu yihi, xadiidka Abu Hureyra warniya saxiixeynka ku sugan, nabigu inuu yihi: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih. Qofkii Ilaahay yacnaa u sooma bisha Ramadaan isagoo Ilaahay rumaysan, ajrina Ilaahay ka dalbaaya, waa loo dhaafaa dunuubtii yacnaa waxa weeye u hormartay. Isagoo Ilaahay rumaysan oo raalli ku ah fardiyada iyo waajibka soomka Ilaahay uu ku waajibiyey, Ilaahay ajri kaga doonaya oo thawaab iyo abaalmarin Ilaahay kaga doonaya soomka uu soomay, aan ahayn mid karahsan ama waxa weeyaan ka cidhiidhyoomaya imaatinka bishan Ramadaan, aan ka cidhiidhiyoomayn, Ilaahay subxana wa tacaala ajrigaasuu ku abaalmariyaa. Nicmadaa weyn Ilahay waa ku arsaaqa subxaana wa tacaala. Ramadaantu waa mukafiro, waa dembi dhaafyada oo xilliyada dembiga la dhaafo ayay ka mid tahay. Sida nebigu sheegay, Ramadaan ilaa Ramadaan wixii u dhexeeya ayaa la dhaafaa haddii dunuubta waaweyn laga fogaado. Xadiidka Saxiix Muslim ku sugan Abi Hureyra uu warinayo. Bishaas qiimaha ku fadhida iyo qaayahaas ayaa ina soo waxa weeye hadhaysay oo inagu soo dhowaatay. Qofkii Ilaahay uu gaadhsiiye cimriga, Ilaahay u barakeeyo cumrigiisana, maalmo koobani ay ka harhsan yihiin. Maalmaha kooban ee ka harhsan qofka muuminka ahi waa inuu dareensanaado inuu soo dhoweynayo mawsim iyo xilli khayr badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu fursad iyo jaanis u siiyey. Dad badan oo adduunyada korkeeda ka tago arlada hoosteeda ku jiraana hadday heli lahaayeen ay aada iyo aada uga faa'iidaysan lahaayeen. In badan oo nooloo xoog badan oo caafimaad badan ku suganina aanay garanayn ama aan la garansiinayn oo la garamarinayo. Taa waa inuu qofka muuminkii markaa ogaado, dabeedna waa inuu diyaar garoobo. Haddaba bishan weyn ee aadka u barakada badan iyo khayraadka sidaynu ugu diyaar garoobaynaa bishan, hada shahr alcadiim sidaynu ugu diyaar garoobaynaa? Marka koowaad waxaynu ugu diyaar garoobaynaa towbad. Ilaahay aynu toobad keenno subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay aynu noqonno, dunuubtana Ilaahay uga toobad keenno, qusuurkii iyo gaabintii aynu cibaadaadkiiyo daacaadka ka gaabinay nafteenna aynu ku dulminayna Ilahay inaynu uga toobad keenno oo aynu Ilaahay u noqonno. Waa tallaabada koowaad iyo khudwada koowaad ee bishan aynu kaga faaidaysanayno, aynu kula soo dhowaynayno.
Waxaa ku sugan fi saxiixi Albukhaari wa Muslim min xadiidi Abu Hureyra radia allahu canh in nabigu yihi sala allahu alayh wasalam: lallahu ashaddu faraxan bitowbati cabdih xiina yatuubu ilayhi min axadikum kana calaa raaxilatihi biardin falah fainfalatat minh wa calayha dacaamuhu wa sharaabuhu faayisa minha faataa shajaratan faadajaca fii diliha qad ayisa min raaxilatih, fabayna huwa kadalik ida huwa biha qaa'imat cindah faakhada bikhitaamiha uma qaala min shidat alfarax: allahuma anta cabdii wa ana rabuk, akhta'a min shidat alfarax. Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi, Ilaahay wuu kaga faraxti badan yahay towbadda addoonkiisu uu u toobad keene ee xaggiisa uu u soo laabto midkiin oo hashiisii iyo daabaddiisii ku dul sugan, dhul lama degaan ahoo cidla'ana ku sugan, dabeetana ay daabaddii ka fakatay isagoo cunnadii iyo cabiddiiba ay u saaran tahay daabaddaas, cunnadii iyo cabiddiiba daabaddaa isagoo ay u saaran tahay, dabeetana waa ka quustay, halaag iyo inuu geeriyoodo ayuu isu dhiibay. Isagoo sidaa ku sugan wuxuu tegey markaa geed hoostii, dabeedna waa jiifsaday harhkeedii, isagoo ka quustay daabaddiisii oo aan islahayn way soo noqonaysaa. Isagoo sidaa ku sugan oo xaaladdaa ku sugan baa wuxuu indhaha kala qaaday iyadoo dul taagan, dabeetana wuxuu qabtay hoggaanka. Farxad aawadeed baa wuxuu ihi: Ilaahu adiga addoonkaygan una Rabbigaa baan ahay. Haluu ka odhan laha Ilaahu adaa Rabbigay ah, anna addoonkaagii baan ahay, ayuu ihi: Ilaahu adiga addoonkaygii ah. Nabigu wuxu uhi sal alay wasalam, wuu qaldamay, farxad aawadeed ayuu la khaldamay. Oo marka waxay markaa uu kelmaddaa qaladka ay uga soo baxday. Qofkaasi siduu u farxay ee daabaddaa dul taagan uu ugu farxay, Ilaahay baa kaga faraxti badan subxaana wa tacaala addoonkiisu markuu u toobad keeno ee uu soo laabtay Ilaahay subxaana wa tacaala. Imaam Ibnu Qayim raximah llah wuxuu yihi kitaabkiisa cadiimka ee aadka u nafciga iyo faa'iidada badan leh, Madaarij Saalikiin, wuxuu yidhi markuu ka warramayey markaasi fadliga bishan, wuxuu yihi: wahada mowdicu alxikaayati almashhuura can bacdi alcaarifiin annahu ra'aa fi bacdi sikak baab qad futix wakharaja minhu sabiin yastakiif wayabki wa ummuhu khalfahu tatruduh xata kharaj faaqlaqat ilbaaba fi wajhih wadakhalat fadahaba asabiyu gayru baciidin uma waqafa mutafakiran falam yajid lahu ma'wa gayra albeyt aladi ukhrija minh. Waxaa markaa mowqifkan oo kale la sheega ayuu yihi xikaayada caanka ah ee bacd alculamaa ay markaa laga soo wariyo ama laga soo naqliyo inuu arkay duruqda iyo waddooyinka qaar ka mida isagoo maraya albaab furan ayaa uu arkay, dabeedna ilmo yar baa ka soo baxay, ilmaha yaroo cid u gurmata oo u gargaarta dalbaya, aadna u ooyaya, hooyadiina ay gadaashiisa taagantahay eriisu, deetana albaabkay ka soo xidhay. Markii uu baxay ilmihii yaraa waxa uu tegey meel aan fogeyn, waanuu istaagay isagoo fikiraya, dabeetana meel allaala meel uu hoydo oo aan ahayn gurigaa iyo albaabkaa laga soo xidhay ayaa uu waayey. Cid soo dhaweyso waalidkii ahayna ama hooyadii aan ahayna waa uu waayey. Deetana wuxuu soo noqday isagoo niyad jabsanoo aad iyo aad u murugaysan ayaa uu soo laabtay. Dabeetana albaabkiibuu markaa yimid, waa ku tiirsaday catabadiiyo fayaaradiisii albaabka ayuu ku tiirsaday, waana seexday. Hooyadii baa soo baxday isagoo xaaladdaa ku sugan oo halkaa markaa geylaaman oo halkaa jiifa. Deetana waxay tidhi markii xaaladdaa ku aragtay nafteedii waa hayn kari weyday, waa hooyo oo ilmaheeda kama adkaysan karto, waana u raxmad badan tahay ilmaheeda. Deetana ilmi yaraa bay soo qaaday, waana dhunkatay iyadoo ooyeyso. Waxay tidhi: ilmahaygii yaraayo, xaggeed iga tegi karta aniga? Yaa aniga aan ahaynay ku soo dhoweyn kara? Miyaanan ku odhan hay khilaafin? Miyaanan waxa weeye ku odhanin amarkayga ha caasiin oo ha diidin? Marka yani canaantaas ayay canaanatay ayaa uu yidhi. Wuxuu leeyahy Ibnu Qayim raximah llah halka wuxuu ka maarata ka qaadanaya iqtibaas: addoonka Ilaahay subxaana wa tacaala cid uga naxariis badan ma jirto, xataa hadihi lumma, hadihi alum liwaladiha Ilahay baa uga naxariis badan subxaana wa tacaala. Cidaan Alla ahayn oo soo dhoweynaysa oo yani soo hoynaysaa ma jirto.
Cidaan Allah ahayn oo dunuubtiisa dhaafaysaana ma jirto, cidaan Ilaahay ahayn oo jabidiisa kabaysaana waxa wey markaa ma jirto. Marka sidee Ilaahay subxaana wa tacaala aanu ugu farxayn, ayuu odhanaya Ibnulqayim raximahullah, toobadda addoonkiisa. Sidaynu ku soo dhaweynayna bishan ama waxyaalahaynu ku soo dhaweynayna waxaa ka mid ah inaynu dareenno fadliga Ilaahay ee weyn iyo ajriga weyn ee ka dhalanaya soomka la soomo bishan, oo niyadii daacada iyo cibaadaadka aynu hayno inaynu tajdiidino, inaynu cusboonaysiino, in waxa weeyaan aynu dareenno bishan inay tahay shahrulmawaasim, bishii markaa mawaasimta iyo maarata xilliyada khayrka, haday sadaqo tahay, haday ictikaaf tahay, haday qur'aan akhris tahay, haday dikri kale tahay, soomka maalintii, qiyaamuleylka habeenkii, bishii lagaga faaidaysanayey inay tahay inaynu ogaano. Waa ka Nebigu sal ly slam inoo sheegay qofka dee maalinteeda sooma isagoo Ilaahay rumaysan ajrina dalba in loo dembi dhaafayo. Marka inaan Ilaahay fadligiisa weyn inaynu dareenno, inagoo rumaysan haddii aynu dariiqii saxda ahaa marno in Ilaahayna abaal marinayo subxaana wa tacaala, cibaadadeena Ilahay inaanu dayac ahayn jala wacala. Oo Ilaahay subxaana wa tacala wuxu uhi: in Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Ilaahay ma dayaco dadka muxsiniintaa ajrigooda, Ilahay ma dayaco jala fii culaah. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa mid addoonkiisa u siyaadiya xasanaadka, bal xasanada qura Ilaahay waa uu labalaabaa, 10 jeer buu labalaabaa, 700oo jeer buu labalaabaa, ilaa adcaaf kaiira, ilaa labalaabyo badan ayuu labalaabaa baa nebigu yihi sal alla alay wasalam. Qofka muuminka waa inuu fadligaa weyn dareemo oo qalbiga uu ku hayo, lianna shayga aad qiimihiisa garanayso wakti ku habboon iyo juhd iyo dadaal ku habboon ayaad siisaa, qiimayntu xaqa u leeyahayna waad garataa. Idaa carafta qiimatah, haddaad qiimihiisa garanayso. Haddaad se qiimihiisa garanaysa si sudfo oo kadisa ah ayuu kugu dhaafaya, kaagana lumaya. Marka qofka muuminkii waa inuu dareemo fadligaa weyn, waa inuu waxa weeyaan uu dareemo ee ka dhalanayo soomka. Waxaa kaloo bishan Ramadaan aynu ku soo dhaweynaynaa iyadoo laftigeeda inaynu dareenno fadliga weyn ee ka ratimaya qiyaamka iyo sare joogga aynu sare istaagayno ee Ilaahay subxana wa tacala habeenkii bishan habeennimadeeda aynu u cibaadaysanayno. Waa ka nabigeenu yuri sal ly slam kama fi saxiixayn min xadiidi Abi Hurayra radi allahu canh: man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Ninka bisha Ramadaan kaca isagoo Ilaahay rumaysan ajrina dalbaaya, waa loo dembi dhaafaa, oo wixii dembigiisa hormaray waxa weeye markaa waa la dhaafaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu ka dhaafaa. Marka qofku cibaadaadka uu gudanaayo ajriga laga helayo inuu istishcaaro oo uu dareemo, sida salaaddii taraawiixda. Qofka salaada taraawiixda tukada ee imaamka la gala ee la dhammaysta imaamka ama ku sulayla inta imaamku dhammaynayo aan ka bixin, wuxuu nabigu sheegay in loo qoro habeen dhan sara joogii, habeen dhan inuu taagnaa in loo qoro, oo waxa weeyaan maaragtay ajriga Ilahi subxana wa tacala uu siiyo oo ku marti qaado Allah subxaana wa tacaala. Sidoo kale waxaa dad badan ka qaldama markay mawsimkan khayrka badan lee noocaasiya ay waxa weeyaan ay la kulmaan inay moodayaan maalintiina in la hurdayo uun, habeenkii in la soo jeedayo oo laqw iyo cabas iyo ciyaar iyo waxaan sax ahayn inay ku soo jeedaan, oo bal ay nolosha adduunyaba ka door bidaan aakhiro. Ilaahayna wuxuu inoo sheegay dadka muuminiintii inay yihiin dad aakhiro horaysiiya oo aakhiro doorbida. Allah subxana wa taala isagoo inaga waaninaya inay adduunyada doorbidna wuxu uhi: bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqa. Waxaad doorbidaysaan adduunyada, laakiin aakhiro ayaa ka khayr badan kana baaqi badan. Aakhiro ayaa ka khayr badan kana baaqi badan adduunyada. Adduunyadu waa daaru faniya, waa daar dhammaanaysa. Kayfa nastaqbil hada shahr? Nastaqbilu hada shahr bilibticaad can tadyiic ayaamih. Waxaynu ku qaabilaynaa bishan inaynu ka fogaano inaynu dayacno maalmihiisa, aynu ku dayacno hurdo, habeenadiisana ku dayacno soo jeed, oo waxa weeyaan ay naga labadaasiba inaga lumaan.
Waxaynu ku qaabilaynaa maalintiisana soom iyo dikr iyo qira'at alqur'aan iyo sadaqa iyo taacaad iyo inay salaada jamaacada jamaca ku ilaalino salaada, oo salaadaha shantaa jamaca aynu ku ilaalino, masaajidada aynu soo xaadirno, bal sufuuf aluwal, safafka hore inaynu ku dadaallo inaynu gallo, oo aynaan maalintii noqonin nawaamiin, qaar hurda fi nahaar, sahraniina fi leyl, habeenkiina soo jeeda oo turub iyo dubnad iyo laadhuu ciyaaraya, amaba waxa weeye maqaaxyaha iyo meelaha la isugu yimaadee malaahida ee ciyaarta iyo dheeldheelka lagu waxa weeye markaasi lagu hayo ku mashquula oo ku soo jeeda. Sidaynu bishan ku qaabilaynaa? Bishan waxyaalahaynu ku dadaalanaynu ku soo dhaweynayno waxaa ka mid ah inaynu ku dadaalno inaynu afurino dadka sooman intaynu ka kari karno, mid iyo laba iyo saddex iyo afar, calaa qadri istidaacatik, hadba intaad kari karayso, oo adigu soomkaaga mooyaane saa'imiinta kalena inaad wax ka geysato. Bishani waa bil barako badan, waana bil dadka fuqaradii ay dareemaan markaba, oo yacnaa waxa weeyaan laga yaabo takaaliifteedu inay farabadato, qofki isagoo maanta dhan gaajoonayey wuxuu cuno oo ku dhargey aanu helin. Waa mawsim iyo xilli dadka foojigan ee khayrka u foojigan ay ka faa'idaystaan. Kam min saa'imin laysa cindahu maa yaftur, badanaa mid soomana wuxuu ku afuraan haysan. Kam min saa'imin laysa lahu man yuftiruh, badanaa mid sooman oo cid afurisa aan haysan. Waa mawsim, waa furas yastafiid minhu man actaahu Allahu subxaana wa tacaala maalan wastaqnaahu can gayrih. Qofkii Ilahay kayrkii, Ilaahay uu kayrkii ka kaaftoonisiiyey jala wacalaa ee maal uu siiyey, waa fursad iyo jaanis uu ka faa'idaysan karayo. Wuxuu nabigu yuri sal alla alay wasalam, kama fi sunan Tirmidi bisanadin saxiix waxasanahu alcalaamatu Alalbaniy raximah llah fi saxiix sunan Tirmidi, wuxuu nabigu xadiidka Zayd Aljuhani warinaya radia allahu canh: man fatara saa'ima kana lahu mithlu ajri sawmih gayra anahu laa yanqusu min ajri saa'imi shay. Wuxuu nabigu yihi calayh salaatu wasalaam, aw laa yunqas, qofkii afursiiye qof sooman wuxuu leeyahay ajrigii qofkaa sooman oo kale, ajrigii soomkiisa oo kale ayuu helaya, iyadoo oo aan laga nuqsaaminayn kii soomana ajrigiisi shay, amaba aanu ka nuqsaamayn, laa yanqusu min ajrihi aw laa yunqas, ama aan laga nuqsaamin ama aanu kaba nuqsaamayn yaani qofka sooman ajrigiisa shay ka mid ah. Sidaa daraaddeed yacnaa qofku hawaabaadka iyo abaalmarinaha iyo khayraadkaas waa inuu ka faa'iidaystaa, oo waxyaalaha aynu bishan Ramadaan ku qaabilayno ayay ka mid tahay alxirsu calaa iftaari saa'imiin, inaynu ku dadaallo inaynu afursiino dadka waxa weeye sooman. Waxaa ka mid ah, ayuha alikhwaanu fi llah, bima nastaqbilu hada ashahr almubaarak, waxyaalaha aynu ku qaabilayno bishan barakaysan waxaa ka mid ah inaynu farabadino Qur-aanka Ilahay akhriskiisa subxana wa tacaala, iyo ku tadabburidda macaanida kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, iyo ka faa'iidaysiga aynu Qur'aanka hadallada uu inala hadlayo iyo cibarka Qur'aanka wa awaamirih wa nawaahiih inaynu ka faa'iidaysano, na'tamiru biamri wanantahi binahyih, inaynu ku amar qaadano amarkiisa kuna kooftoono, ka joogsanno oo aynu ka reebtoonana wuxuu inaga reebayo. Waa waxyaalaha bisha Ramadaan aynu kaga faaidaysanayno ama aynu ku qaabilayno. Dadka inaynu barno Qur'aanka, oo qofku Qur'aanka Ilaahay uu baray haddii uu masaajidka, masaajidada masjid ka mida iska fadhiisto, oo masjid alxay, masaajidka xaafadiisa uu iska fadhiisto xilli ka mida xilliyada iyo awqaadda, oo uu dadka Qur'aanka in badan baa qaldaysa, kaiir min annaas oo kaiir min almusaliin, in badanoo tukata laa yuxsinuuna qira'at alfaatixa, Qur-aanka faatixada in akhriyaan ma hagaajinayaan oo ma markaa waxay ma saxayaan. Imisaa u baahan oo aada ugu baahan an yusaxa lahu alfaatixa, in faatixada loo saxo oo qiraa'ada faatixada laga saxo. Waa fadl iyo ajr cadiim qof aad Qur'aanka Ilaahay bartay. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah, waxaa idinku khayr badan qofka dadka Qur'aanka bara isaguna barta, buu nabigu uri sal lay slam. Qofka Qur-aanka barta dadkana bara. Marka callim innaas alqur'aan aw tacalam alqur'aan, ama Qur-aanka baro ama bar. Haddaanad garanayn baro, haddaad garanaysana bar. Aad iyo aad baa loogu baahi badan yahay dadka in laga saxo waajibaadka cayniga iyo furuudul acyaanka ummadda in laga saxo.
Hadday tahay tashahudkii, ataxiyaadkii, hadday tahay markaa salligii nebiga sal alla alay wasalam, hadday tahay faatixada akhriskeedii oo rukn min arkaani salaa ah, dadku aad iyo aad bay ugu baahan yihiin cid ka saxda. Waxaana laga yaabaa qofku inaanu kula soo dhicin cidnaba oo aanu odhan faatixada iga murugsane ha lai toosiyo. Way ku adagtahay, gaar ahaan dadka bulshada Soomaalida way ku adag tahay. Laakiin markuu qofku halkaa u fadhiista daacigaay aw mucallim alqur'aan uu dhahdo waryaa faatixadu ka qaldantaan u saxaa, halumuu ilaya, ii kaalaya, isagoo aan ajir iyo thawaab kaga doonin ilaa min Allah subxana wa tacala, ilahay mooyaane cid kale, waa fadlun cadiim. Dad badanna laga yaabo inay camal yar u arkaan, wa huwa camalun cadiim cinda Allah caza wajal, camal weyn weeyaan ilahay agtiisa subxaana wa tacala qofkii ilaahay uu garansiiyo jala fii culaah. Marka qur-aanka akhriskiisa inaynu aada u badino, waa ka nebigu sheegay qofka qur-aanka ku xariifka ahi wuxuu la joogaa ama la mac yahay maca alkiraami albarara, malaa'igtaasaa safarat alkiraami albarara ayuu la mac yahay. Waxa weeyaan qofka qur-aanka akhriyaya ee jajabinaya isagoo ku adag oo ku dadaalaya laba ajri buu leeyahy, ajrigii juhdiga iyo ajrigii qiraa'ada. Nebigu calayh salaatu wasalaam wuxuu sheegay iqra'u lqur'aan fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Qur'aanka akhriya baa nebigu yihi, kama fi saxiix Muslim min xadiidi Abi Umamata Albahili radia allahu canh. Qur'aanka akhriya baa nebigu yihi sal lay slam, qiyaamaha wuxuu imanayaa qur'aanku isaga oo u shafeeco qaadaya dadkiisi, shafiican liasxaabihi ayuu imanaya. Nabiga calayh salaatu wasalaam Jibriil calayhi salaam qur'aanka mar buu bandhigi jiray fi shahr Ramadaan oo uu iman jiray. Sidoo kale salafku waxay khatimi jireen qur'aanka, bacdigood waxaa ka ansaxday qur-aanka inay khatimi jireen kulli halaath layaal, saddex habeenoo kasta inay mar qur-aanka khatimi jireen 10-ka dambe Ramadaan. Waayo himam iyo waxa weeyaan maaragtay doonid caaliya ayay lahaayeen oo khayrka ay ka faa'iidaysanayaan. Xataa bacdu salaf waxaa laga soo naqliya xata alxufaad kuwa qur-aanka xifdisana can dahri lqeyb ka akhriya oo can dahri lqalbi ka akhriya baan ujeedaa, in waxa weeyaan ay musxafka soo qaadan jireen iyagoo leh yani akhriska qur'aanka waxaan rabnaa inuu noogu ziyaado ajri ah eegiddaanu eegayno kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka inuu qofka muslimkaahi khayraadkaa ka faa'iidaysto oo aakhiro uu u xadhka xidho, laga yaabee zaa'irkan iyo booqdahan ina soo booqday ee ina soo siyaarteen Ramadaan la yidhaahdaa sanadkii mar buu ina soo booqdaa, laga yaabee sanadka dambe adigoon joogin inuu soo booqdo arlada iyo adduunyada uu yimaado, wa anta laysa bimawjuud, adigoon jirin oo arlada hoosteeda ku jira ayaa laga yaaba. Idan istafid mina, ka faa'iidaysa imika, kaannahu laa yamuru calayka bacda, si aanu inaanu dib kuu soo marayn oo kale uga faa'iidayso oo uga fara qabso, yaanu kugu dhaafin cabas iyo lahw. Maxaa yeelay qofku waxa uu ugu warwarka badan yahy ama uu ugu qoomamaynta badan yahay cinda almuxaasaba waa awqaaddii uu dayacay ee waxa weeyaan markaasi ka luntay. Ilahay waa ka qur-aanka inoogu sheegay, qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fima tarakt, kala inaha kalimatun huwa qaa'iluha wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun. Allah wuxuu inoo sheegay subxaana wa tacaala inay qofku tamaniyayo Ilaahay oo mar uuni celi, waxaa laga yaabaa inaan camal wanaagsan sameeye. Ilahay wuxu uhi jala wacalaa, waa kelmad qofku uu iska yidhi, meel loo celinayaa ma jirto, barsakh baana ka dambeeya. Marka intaan tamanigaas iman, tamani laa yufiid, tamani waxba aan tarayn, nadaamatun laa tufiid, wa xasratun fi lquluub, qoomamo quluubta ku jirta iyo nadaamiyo murug waxba aan tarayn. Inta qofkuu nool yahay waa inuu ka faa'idaysto dayfkan iyo martidan aadka u qiimaha badanana inuu si wanaagsan usoo dhoweeyo oo uga faa'iidaysto. Waxyaalaha bisha Ramadaan aynu ku qaabilayna waxaa ka mid ah xifdu lisaan, inaan carabkeenna ilaashano iyo xubnaheenna kaleba inaan xaaraanta ka ilaashano, iyadoo mar walba xubnaheenna inaynu xaaraanta ka ilaalino carab iyo markaa adin iyo af iyo gacanba waajib ay tahay. Wa fi Ramadaana aakad, Ramadaantana way sii adag tahay. Maxaa yeelay waa xilli jaanis layna siiyeyoo shayaadiintii ina waswaasinaysay waa la xidhxidhay. Qofka muslimkii markaa waa xilli uu isdabaqabatayn karo oo maa faatahu wixii ka tegey uu ka daba tegi karo. Marka inuu carabka qofku ilaashado, inuu carabka ilaashado cuyuub annaas, inuu iskaga mashquulo oo daacada uu ku mashquulo oonu cuyuubta dadka ku mashquulin.
Inuu cuyuubta ka mashquulo oo daacada Alle uu ku mashquulo ayaa yanbagii lahu likulli muslim, qof kasta u habboon. Isha bini aadamka iyo carabkiisu waa laba arrimood oo khatara. Soomaalida waxay odhan jirtay: iska ilaali labada yuubyuuban, labada yuubyuuban iska ilaali, isha iyo afka, isha iyo carabka. Marka Imaam Shaafici raximah llah waa ka yidhi, raxmat ullaahi tacaala calayh: wacaynuka in abdat ilayka macaayiban fasunha waqul yaa caynu linnaasi acyunu, lisaanaka laa tadkur bihi cawrata mri'in fakuluka cawraatun walinnaasi alsunu. Ceebta, cuyuub annaas, hadday ishu ku tusto, ishaada waxaad ku tidhahdaa: ilay adiguba ceebaad leedahay, dadkuna indhawey leeyihiin. Wax kaa ceeb badani ma jiro adiga, dadkuna indhawey leeyihiin oo way ku arki karaan. Carabkaaga qof muslima cawradii ha ku sheegin, waayo dhammaantaa wada cawraa tahay, dadkuna carabba way leeyihin, buuhi Imaamu Shaafici raximah llah. Marka xifdu lisaan iyo carabka in la ilaaliyo oo ruuxu waxaanu qiyaamaha ka dabaalan karayn aanu ku hadal, waa inaad iska ilaalisid. A'imada qaarkood, sal Allah yarsuqnaa biitibaacihim, Ilaahay nagu arsaaqo dhammaanteenba raacidoodee, hadalladooday kantarooli jireen. Ibnu Daqiiq Alciid waxaa laga soo naqliyey raximahullah, sheekha mashhuurka ah ee Arbiciinka sharxay iyo kutub badan Cumdatulaxkaam ka mid yahay, in laba nin buu u garnaqay ayaa la yidhi maalin. Markaasuu dee labada nin gartii mid siiyey, ee laba qof hadday isqabtaan midun baa gar hele. Markaasuu kii laga helay yidhi: waad iiga hiilisay, saasaad igu tidhi buu idhi, anigoo 40 sannadood aan ku hadal kelmad ilaa Ilaahay agtiisa waxaan diyaarsaday waxaan kaga jawaabi lahaa. Lam aqul bikalima walam atakalam bikalima waaxida ilaa jawaabteedu cinda Allah way diyaarsan tahay. Waxaan ku jawaabi hadii la weydiiyo, waxaan ku jawaabi lahaa haddii lay weydiiyo, waa ay diyaarsan tahay. Bisha Ramadaan hadallada xunxune dhacdhaca iyo lagwiga cantarabakashta ee macnaha aan lahayn waa inuu ruuxu ka dheeraado. Waa ka nabigeenu yihi sala allahu alayh wasalam, kama fi saxiix min xadiidi Abi Hurayra radi allahu canh: man lam yadac qowla azuuri walcamala bih falaysa lilahi xaaja fi an yataca طacaamahu wa sharaabah. Qofka aan ka tegin hadalka xun iyo ku camalfalkiisa, hadalka beenta iyo ku dhaqankiisa, Ilaahay wax baahiya uma qabo inuu cunada iyo cabidda iska joojiyo. Macnaha cabid iyo cunno uu ka soomay keliya macna uma fadhido. Wixii qiimaha lahaa ee soomku watay oo in laga gaabsado xaaraamtii iyo xumaantii ah, kamaanu gaabsane waa uu la yimid. Maxaynu ku qaabilinaa bisha Ramadaan, ayuha alikhwaanu fi llah? Waxaynu ku qaabilinaa bisha Ramadaan bixusni alkhuluq maca annaas, dadka inaynu akhlaaq wanaagsan kula dhaqanno, dhaqan fiican ummadda inaynu kula dhaqanno, inaan laynaga dhib sheegan, laynagana eed sheegan, dulqaad iyo cafis inaynu ku dhaafno kaiir min alumuur, in badanoo ka mid ah arrimaha. Inuu qofku badiyo almusaamaxa walcafw walidraab, inuu ka jeesto waxa naftiisa lagu leeyahay, iska saamaxo, naftiisa aanu u aargoosan. Waxyaalaha qofku inuu ku dadaalo ayaa wanaagsan. Bisha Ramadaan iyo keyrkeedba arrintaas waa arrin wanaagsan. Nabigeenuna waa ina faray sala allahu alay wasalam: wakhaaliq innaas bikhuluqin xasan, dadka kula dhaqan akhlaaq wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsani waa maxay? Akhlaaqda wanaagsani sida adigu jeceshay in lagula dhaqmo dadka ula dhaqan. Waxaad jeceshay in lagula yimaado dadka ula kaalay. Ma jeclid in lagu caayo, dadka caayin. Ma jeclid in lagu yaso, dadka ha yasin. Ma jeclid in lagu xanto, dadka ha xamanin. Ma jeclid dadka in lagaa hor keeno, dadka ha ka hor keenin. Ma jeclid in lagugu sheego waxaad dhibsanayso, dadku waxay dhibsanaya ha ku sheegin. Waa ka nebigu inoo soo ururiyey sal alla alay wasalam xadiidka uu warinaya Cabdillahi bn Camr bn Caas fi Saxiix Muslim, xadiidka dheer ee cadiimka ah ee aadka u qiimaha badan leh, umuuraha badan xambaarsan. Nebigu wuxuu yihi sal lay waslam: faman axaba an yuzaxzax can innaari wayudkhila aljanna falta'tihi maniyatuhu wa yu'minu billahi walyowmi alaakhir walya'ti ila annaas alladii yuxibu an yu'taa ilayh. Qofkii jecel naar in laga badbaadiyo, jannana in la geliyaa, waxa weeye geeridu ha u timaado isagoo rumaysan Alla iyo qiyaamaha, dadkana ha ula yimaado wuxuu jecel yahay in loola yimaado. Walya'ti ila annaas biladii yuxibu an yu'taa ilayh, dadkana ha ula yimaado shayguu jecel yahay in loola yimaado. Sidaa daraaddeed qofka muuminkii waa xasanu lkhuluq, waa qof dhaqan wanaagsan oo akhlaaqdiisu dadka ku kasbada.
Waa qof mutawaadica oo aan ahayn mutakabir oo Ilaahay dartii isu dhuldhiga, nacasnimo kama. Qaarba dadka qaarba waxay u haystaan, shaydaankii nafta waxay ku odhanayaan: "Ariyuu waddo kaa dhigana, iska waabi, di kale wadduu ku moodi doonaa, arool buu kugu soo dhidiiqin doonaa, iska waabi, iska waabi, meesha inay cidi joogto u sheeg, inaanay cidlo ahayn u sheeg." Shaydaankii nafta odhanaya, lianna nafsa ammaaratun bisuu. Laakiin qofka Ilaahay dartii isu dhuldhiga ee dadka iska weynaysiin, Ilahay baa kor u qaada. Man tawaadaca lilah rafacahu Allah. Qofki Ilaahay isu dhuldhiga, Ilaahay baa kor u qaada subxaana wa tacaala. Qof Ilaahay dartii isuma dhuldhiga buu Nebigu uhi, ilaa Ilahay baa sarraysiiya jalla fii culaah. Adigu Ilahay baad wax ka dalbaysaa, walan tatlub min alkhalq, makhluuqa waxba kama dalbaysid. Marka zuhdiga iyo tawaaduca iyo maaragta waxa weeye dhaqanka wanaagsan iyo alkalaam allayin, hadalka dabacsan, waa min siimat almuslim aw min siimaati almuslim, calaamadaha iyo dhaqanka iyo siidka qofka muslimka ah ayaa uu ka mid yahay. Nabigeenu sal ly slam wuxuu inoo sheegay cidda rasuulku ugu jeceliyey, rasuulkana ugu dhow inay tahay cidda Ilaahay akhlaaq wanaagsan uu siiyey. Ina min axabikum ilaya wa aqrabikum minii majlisa yowma alqiyaama axaasinukum akhlaaqa. Waxaa aniga iigu kii soo dhow oon idinku jecelahay qofka qiyaamaha idinku qiyaamaha qofka iigu kii soo dhow, annaga xaggayga loogu kalgacal badan yahay, waa kuwiina akhlaaqda wanaagsan baa nebigu yihi sal ly slam. Rawahu Tirmidi waxasana calaamat Alalbani raximah llah. Waxyaalaha aynu kaga faa'idaysana bisha Ramadaan waxaa ka mid ah iyo waxyaalaha umuurta aynu ku qaabilano hada ashahr alcadiim wa hada adayf alkariim, waxaa ka mid ah inaan farabadino ducada, alikhaar min adducaa, ducada inaan farabadino oo Ilaahay aynu barino subxaana wa tacaala leyl nahaar. Ducadu waxay ka mid tahay min afdal maa yastaciinu bihi almar'u cala alcibaada, waxyaalaha ugu waaweyn ee ugu muhiimsanee qofku cibaadaadka iyo taacaadka ama shu'uuntiisa uu u kaalmayso, inuu qofku Ilaahay u muujiyo inuu u baahan yahay jala wacala, Ilaahay inuu addoon u yahay oo Ilaahay uu baryayo, Ilaahayna aanu ka maarmi karin ilbiriqsigeed. Ilaahay baa ina faray inaynu barino. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigiin wuxuu yidhi: "Ibarya, waan idinka aqbali doonaa." Astajib lakum. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci ida dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Addoommahaygu hadday kaa weydiiyaan, waan u dhowahay, u sheeg. Ana qariib man dacaanii, ciddii i barida waan u dhowahay. Aniga hay baryaan, waxa weeye aniga ha ii yeedhaan, waan aqbalaa cidda i barida baryadiisa. Amarkayga ha aqbalaan oo aniga waxay ajiibaan, anigana hay rumeeyaan. Waxay mudan yihiin markaa inay hanuuni doonaan, way hanuunaan." Marka yacna waxa weeye ducadu waa silaaxu lmu'min, qofka muuminkaa hubkiisa weeye. Imisaa dhaalim, qof madluum ahoo saalixii habaaray, arada korkeeda ka tegey oo iskaga tegey, way fara badan yihiin. Idan ducadu waa hubka uu adeegsado almu'min, qofka mu'minkii. Nabigeena sal ly slam wuxuu ku sheegay ducadu inay tahay cibaado. Adducaa huwa alcibaada, ducadu iyadaaba cibaado ah. Marka qofku Ilaahay inuu baryo oo Ilaahay uu ku xidhnaado waa qurubaadka Ilaahay loogu dhowaado kuwa waxa weeyaan ugu muhiimsan ayuu ka mid yihi. Sidaa daraaddeed Allah subxaana wa tacaala wuxuu nebigu tilmaamay inuu xishood badan yahay rabbigeen jala wacalaa, oo sifaadka alle waxaa ka mid ah alxayaa, sifatu alxayaa baa ka mid ah. Wuxuu nebigu yihi sala allahu alayh wasalam: "Ina rabbakum tabaaraka wa tacaala xayiyun kariim yastaxyii min cabdih idaa rafaca yadayhi ilayh an yarudahumaa sifran khaa'ibatayn." Wuxuu nebigu yihi sal alay wasalam: Rabbigiin tabaaraka wa tacaala waa xishood badan yahay, waana kariim, waa deeqsi Ilahi subxana wa tacaala, waana mid xishood badan Allah jala fii culaah. Wuxuu ka xishoodaa addoonkiisa marka uu baryo ee labadiisa gacmood uu kor ugu soo taago inuu u soo celiyo iyagoo oo maran. Ilahay waa ka xishoodaa subxaanahu wa tacaala.
Waxaa kaloo rasuulku sheegay sal ly slam: laa yaruddu alqada ila adducaa walaa yaziidu fi lcumri ila albir. Qadaaga iyo xukunka alle ducuun baa celisa, oo Ilaahi subxaana wa tacaala ducaduu ku dabaalaa qadaagiisa, oo ducada qofka muuminka Ilaahay uu baryo haddaan asbaabtii lagu diidayay aanu la iman ee shuruudihii lagu aqbalayay uu dhammaystirto oo cillad xaggiisa ka timid aanay manciyin in la aqbalo, Allah waa ka aqbalaya. Saddex xaalo midkoodu baanay noqonaysa sida rasuulku sheegay sal ly slam: inuu Ilaahay ku siiyo adduunyada oo ducadiisii adduunyada uu ku arko, in wax dhib ku soo socotay iyo balaayo ku soo fool lahayd Ilahay inuu kaga dabaalo subxaana wa tacaala, iyo in loo ururiyo oo Ilaahay aakhiro uu ugu kaydiyo subxaana wa tacaala, dabeetna Ilahay aakhiro uu u dhammaystiro markuu addoonkiisu yimaado. Waxaa ka mid a, walaalayaal, bima waxaynu ku qaabilayno, ku soo dhaweynayno hada shahr almubaarak, inaynu ka qaniimaysano maalmihiisa, gaar ahaan 10-ka dambe. Ciddii Ilaahay gaadhsiiye Allah ina gaadhsiiye, waynu inaynu ka faa'iidaysano oo cibaadaadka aynu labalaabno. Oo Nebigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu ahaa 10-ka dambe markuu soo galo mid guntiga dhiisha iskaga dhiga. Idaa dakhala alcashr shadda mizarah wa ayqada ahlah wa axyaa leylah. Nebigu sala Allahu alayh wasalam 10-ka dambe markuu soo galo guntiguu adkaysan jiray, cibaadadu u qalab qaadan jiray. Awalba waa cibaadaysanayey, waa cibaadada waa badin jiray, waa ziyaadin jiray, reerkiisana cibaadadu u toosin jiray, oo maalmahan dambe khayrka badan ee Leylatulqadri ku jiro ka faa'iidaysta ayuu odhan jiray nebigu sal ly slam. Habeenkiisana waa noolayn jiray, wuxuu ku noolayn jiray cibaado, daaco ayuu ku noolayn jiray. Laqwi iyo cantarabaqash iyo hadal maalayacniya kuma aanu lumin jirin, ama habeenkiisa kuma aanu diri jirin, walaalayaal. Sidaa daraaddeed waxyaalaha bisha Ramadaan aynu ku qaabilayna waxaa ka mid ah muxaasabatu nafs, muxaasaba saadiqa, muxaasabo dhab ah iyo la xisaabtan dhab ah in nafteenna aynu la xisaabtanno. Maxaad galabsateed hormarsatay? Maxaad faa'iiday? Maxaad qabanaysaa? Maxaase kuu qabsoomay? Maxaad se filanaysaa? Inaan la xisaabtanno nafteenna xisaabtan dhab ah. Deedna markaynu aragno, waynu arkaynaaye inay qaasiro tahay, mid gaabisay, inaynu bishan ku kabno qusuurkii iyo gaabintii aynu samaynay, oo dabeedna aynu naftii soo celinno oo aynu quudinno naftii. Naftu quud bay u baahan tahay sida jasadku quud ugu baahan yahay. Jasadku wuxuu quutaa wax baxa ama raashin, bariis iyo wuxuu doona ha noqdo ayuu quutaa. Naftu laakiin waxay quudataa Ilaahay dikrigiisa subxana wa tacala. Naf dikriga alle aan lagu quudin waa meyita, way dhimatay. Waa ka nebigu sheegay qofka Ilaahay xusaa iyo ka aan xusin waxay ka kala dhigan yihiin sidii mid nool iyo mid dhintay baa nebigu uri sal ly slam. Idan ayu qalb, qalbi kasta oo Ilaahay aan xusin waa qalbi dhintay weeye. Marka waynaynu ku dadaallo naftii inaynu xisaabinno oo aynu yacnaa waxa weeye su'aal iyo musaa'alo la gallo. Waxaynu ku qaabilnaa bisha Ramadaan inaynu samaysano khudad, tandiim iyo nidaam waqti si aynu u guulaysano, Ilaahayna kuwa naarta uga xoreynaya aynu uga mid noqono. Allah inaga yeele. Waa inaynu takhdiid samaysano oo maaragtay takhdiid yoomi iyo mid leyli, mid saa maaragtay saaca, mid waxa weeye markaasi saacaad ah, mid daqaa'iq ah, waa inaynu samaysano oo ay noqono dad munadam ah, waktigoodu munadamiin oo nidaamsan oo garanaya waxay kasbanayaan iyo waxa weeyaan ka maqan garanaya. Umuurahaas xilliyada Ilaahi subxaana wa tacaala aynu baryana ugu fadli badan waxa ka mid waqtu saxarka, xilliga dambe, habeenka saddex meelood markay meele hadho, waa xilliga Ilaahay sumaa dunyaha yimaadee, ducada uu aqbalo, cidda dembi dhaaf dalabto uu dembi dhaafo, cidda wax weydiisato Allah subxana wa tacala uu siiyo. Inaynu xilliyadaa ku beegno oo Ilaahay aynu barino Ilahay inuu Ramadaantana ina gaadhsiiyo, inana waafajiyo. Ila in badan oo gaadhaysaa jirta oon la waafajinayn, in badan oo hadday ka faa'iidaysan lahaayeen laftigeeda aan gaadhayna way jirtaa. Marka Ilahay inaynu ilahuna gaadhs, Ilahay inaynu ka barino Allah inuu ina gaadhsiiyo jalla fii culaah, maca dalik Allah inuu ina waafajiyo an nastafiida min hada ashahr almubaarak. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryaya inuu naga dhigo kuwa bishaa ka faa'iidaysta, mawaasimta khayrkaana Allah u waafajiyo.